Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay falkii ay jabhadda Buurta Gacan Libaaxa ay labada baabuur ay leedahay hay-adda Halow Trust kaga afduubteen deegaanka Dabagorayaale ee gobolka Daadmadheedh. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, laguna baahiyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga, ayaa lagu sheegay in maalintii Arbacadii ee 9-ka bishan Agost ay dabley aan haybtooda la aqooni ay laba gaadhi oo ay leedahay hay-adda Halow Trust ay ka afduubatay dabley waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo baabuurtaasi ay ku safrayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Iyadoo xukuumaddu intaasi ku dartay in falkan afduubka ahi uu ahaa mid ku kooban dableydaas oo aanay cid kale ku wehelin. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in labadan baabuur lala afduubtay mid ka mid a darawaliintii waday, kaasoo isagoo badqaba wax dhib ah aan la gaadhsiinin la sii daayay maanta, balse weli ay maqan yihiin labada baabuur ee lahayd hay-adda Halow Trust. Waxaana ay xukuumaddu sheegtay in ciidamada amniga Somaliland oo kaashanaya booliiska deegaanku ay baadhayaan dhacdadaasi, iyadoo war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay dowladda ka go-an tahay inay cadaaladda horgeyso ciddii ka dambeysay dhacdadaasi, waa sida lagu sheegay qoraalkee. Waxaa kaloo qoraalka lagu xusay in xukuumadda Somaliland ay muwaadiniinteeda iyo hay-adaha caalamigaaba ku wargelinayso in waddada Hargeysa Berbera isku xidhaa ay tahay mid amni ah oo maalin walba ay ku safraan kumanaan qof. Lama oga sababta ay xukuumaddu u sheegtay in falkan afduubka uu ka dhacay waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyadoo weerarka shalay baabuurta lagu afduubtay uu ka dhacay deegaanka Dabagoroyaale ee ku yaalla xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, oo qiyaas ahaan waddada Berbera kaga beegan dhinaca koonfureed masaafo ka badan 120 kilomitir, kana tirsan gobolka Daadmadheedh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.